Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ayaa haatan u muuqanaya mid kusoo gabagaboobay dhalanteeda, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu si rasmi ah u shaaciyey in gebi ahaanba uu xiriirka uu u jaray dowladda Federaalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah bannaanka ugu soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba ay xiriirka ay u jareen dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada shaqayntii kala dhexaysay halkaasi ay kusoo gabagabooday. Sababta keentay in maamulka Koonfur Galbeed ay xiriirka u jirto dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah in kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu dowladda dhexe uu ku eedeeyey inay mas-uul ay ka tahay rabshadaha ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ay keentay in gebi ahaanba ay xiriirka ay u jarto dowladda dhexe. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ciidamo ay geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu horey uu u jiray khilaaf siyaasadeed xoogan oo dowladda Federaalka Soomaaliya kala dhexeeye dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haatanna waxaa kusoo biirtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Ilaa iyo haatan lama oga tallaabada ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa inay sii xoogaysanayso xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona meelaha qaar ay ka dhaceen dagaalo toosa, halka meelo kalena laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaas oo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horle. Haddaba, xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, wixii warar iyo warbixinaha ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.